Hadalkaas hadal yaab la weeye. Waxa weeye dowladda Etoobiya waxaan ka sugaynay wadahadal daacadnimo ku dhisan oo run ah. Shacbigan shacbi la haysta weeye. Hantida Etoobiya anagu lama lihin, baawarkana lama lihin. Ummad waxaan nahay la gumaysanayay muddo dheer, dagaalo badan soo gashay, xasuuq badan loo geystay. Marka waxa weeye dood weyn baan ka qabnaa arrintaa, mana aqbalayno. Shacbiga Soomaaliyeed inuu sayid ka noqdo weeye hantidiisa. Soomaali baa iska leh hantidaas, Soomaali baa iska leh. Wadahadal baan diyaar u nahay laga galo arrimo waaweyn oo ay ka talinta iyo hantida iyo dastuurka Etoobiya iyo awood qaybsiga iyo waxyaabo badan. Luqadda iyadu way ku yarsan tahay Etoobiya. Qolada saddexaad baan nahay xagga tirada dhulka, qolada labaad baan nahay. Qolada keliya ee la odhan karo waa la gumaystaa haddii kulli muxuu ahay halbeegyadoo dhan lagu dheeririyaa nahay. Marka hantida Soomaalida shan bay ku leeyihiin iyo bahashii biyahanaga dhulkanaga ku jira anaan weli yeelanin, laakiin dhulkan iyo hantida ku jirtaba Soomaali baa iska leh.
Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu leeyahay waddan quraynu nahay, wixii soo baxa ee waddankeena ka soo baxa waana ku wada faa'iidaysanaynaa, hadday noqon lahayd bun, hadday noqon lahayd biyaha Etoobiya, dhulka biyaha badan, in si guud looga faa'iidaystuu ka hadlaya. Ma kuu muuqata arrintaa?
Dal qura inaan waa in lagu heshiiya. Yaa isku ogol in dal Etoobiya yaa la dhahaa, yaa Etoobiya samaystay, Abasinia yay ahayd, yaa hogaaminaya, awoodda see loo qaybsanaya, taariikhda qoran maxay tahay, luqadda rasmiga ayaa leh, cultureka Etoobiya waaye, identityga uu tilmaamaya Etoobiya yaa leh, yaa ku sheergareeya, baawarka yaa haysta, Soomaalida doorkey ku leedahay. Boqolaal su-aalood baa jira. Etoobiya aynu nahay, dal quraan nahay, Afrikaan nahay oo kalaba iska yidhaahda weeye. Marka waxa weeye arrintan dhibaatooyinka Etoobiya haysta ee dadka Soomaaliyeed, qadiyadda Soomaalida Ogaadeeniya ay kamid tahay, in run si run ah loo wajaha weeye, in indhaha laga laliyo ama la ismomoogeysiiyo ama ereya macmacaan. TPLF-ta waad garanaysaa, 90-meeyadii ereyo macmacaan bay ku bilowday, kadibna waxay bilowday inay muxuu ahay shacbiga Soomaaliyeed xasuuqdo, ummadaha kalena ay addoonsato. Marka dal qurana waa in lagu heshiiyo afka iyo calanka iyo taariikhda iyo maabka Etoobiya heshiis laguma wadaha. Dowladda Etoobiya waa inay runta waajahdo in la isdiidan yahay qirata horta hore oon heshiis lagu ahayn arrintan. Annagu haddaan Soomaali nahay wax gooni aan tirsanaynaa, magdhow gooni aan Etoobiya ku leenahay, ay ka talin baan u baahan nahay. Dad laga faquuqay Etoobiya hantideeda iyo dowladnimadeeda iyo calankeedaan nahay, dad loola jeedo ama lagu wajahay in la fogeeyo yaa nahay. Marka shan baad ku leedihiin iyo dalka waan wada leenahay kuma filla arrintaasi.
Waa gartay. Madaxweynaha maamulka kiilka shanaad ee Soomaalida Etoobiya ka dhisan, Cabdi Cumar, waxa uu maruu ka hadlayay arrintan hore uu yidhi in 40% ay leeyihiin dadka deegaanka, oo dabcan Soomaalida ula jeeday, haddii shidaal uu ka soo baxo meel oo sharcigaana sharci Etoobiya ka jira uu yahay. Ma la qabtaan fikirka?
Annagu lama qabno. Waxaan qabnaa hantidan 100% Soomaali baa iska leh. Goorma Etoobiya nala yeelo? Etoobiya xoog bay nagu qabsatay. Sidee rabaan in lagu wada joogo xoog? Ma qori caaradii baa nalagu haysanaya? Dadka Soomaaliyeed waa inay sayid ka noqdaan gurigooda, hantidooda, go-aankooda siyaasigaa, dhaqankooda, taariikhdooda iyo jiritaankooda. Waa inay iyagu sayid u noqdaan, sayid ka noqdaan. Waa in loo yeedhiya ma aqbalayno.
Waa gartay. Sanadii 2007-dii, Caddaani, ciidamo ururka ka tirsan ONLF ayaa Shiinees baarayey, shidaal ka baarayey bariga Etoobiya, weerar u geystay. Ujeeddaduna dabcan waxay ahayd inay waxa maanta aad ku doodeysa maaragta markaana aad ku doodeyseen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxau sheegay in sheegashada khayraadka iyo waxa Etoobiya ka soo baxa cid gaara sheegataa dagaalo iyo halisun bay dalka Etoobiya usii horseedi karaan. Sidee idin kula muuqataa in lagu gaari karo heshiis wax soo saarka iyo khayraadkana looga wada faa'iidaysan karo?
Horta hore waa in wada hadal rasmi ah dadka Soomaaliyeed oo ONLF matalayso lala galo. Arrimo badan baa iskor saaran, ka talinta miiska saaran, waxaa saaran magdhow baa saaran, dad la gumaystaan nahay. Marka waa inay dowladda Etoobiya aqbasho in dadka Soomaaliyeed xoog lagu haysto oo qadiyadooda iyagu ay ka taliyaan. In si rasmi ah oo daacadnimo ku dhisan looga wada hadlo yaan ogol lahay. Dastuurkan Etoobiya u yaala TPLF baa xarxariiqday, kii ka horreeyey Mingista yeedhiyey, kii ka horreeyey Xayle Salaase yeedhiyey. Dadka Soomaalidu door kuma leh. Marka waa uu loo talinayaa. Taasi ma shaqaynayso. Waa tii Soomaali ka dagaalantay ee Geeska Afrika u gubtay ee la degila yahay. Xudunta khilaafaadka Geeska Afrika waa qadiyadda Ogaadeeniya. Indhaha in laga laliyo maaha, been in laysku qanciyo maaha, hees iyo ereyo qurux badan kuma filla arrintaas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa halgan gobinadoon aan ku jirnay inaan si midaysan u waajahno marxaladan ay u baahan tahay.